Soomaali haddaan nahay, waxaan ka helnaa badankeen khabarka ama warka oo xasaasiyadda leh, mushkiladda leh, problemka abuuraayo, dooda, muranka, isqabqabsiga, khilaafka abuuraayo. Dad badan oo social media ku arkay madaxweyne cusub oo magaalada Muqdisho lagu doortay, doorasho magaalada Muqdisho ka dhacday, madaxweyne cusub oo lagu doortay, markay maqleen, oo aniga aan ku jiray, waa la yaabanaa. Marka qaar badan waxay u haysteen madaxweyne kale oo laga feer abuuray ama laga barbar sameeyey madaxweynaha hadda jira ee federaalka Soomaaliya, doorasho noocaas oo kale in la sameeyey oo madaxweyne la doortay. Kan saas ma aha. Kan kii khilaafka ma aha. Madaxweynahan ma aha madaxweynihii khilaafka ma aha, oo khilaaf dartiisa loo doortay ma aha, Muqdisho loogu doortay. Waa madaxweyne loogu doortay nidaam iyo barashadiisa. Waxaa ka qayb galay dad aad u tiro badan oo xitaa ka tiro badan kuwa codadka dhiibtay marka la fiiriyo kuwa madaxweynaha doorashadiisa ka qayb galay, codayntiisa ka qayb galay xitaa, oo madaxweynaha uu dooranayay tiro ahaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuwaana ka badan. Waxaa ka qayb gashay codaynta oo ka qayb qaadatay in ka badan 2000 oo qof. Waxay isugu jireen lab iyo dhadig. Looma fiirinin dhadiga meeqay qaadanayaan, 30% miya, maya ha laga yareeyo, 20 maya hanala siiyo, inta lasoo dhigo ma ahayn. Odayaal dhaqameed ma soo xulin, dowlado shisheeye lacago kuma bixin, ganacsato xitaa ma fangareynin oo murashaxaasaa la wataa iyo qofka codeynaya ninkaasoo coday iyo xitaa ma jirin. Kaaga sii darana haddana ma jirin 4.5 ma jirin. Kana maqaarkiisa cad yahaye nus ha la siiyo, kana timihiisa adag yihiine nuska raaci, kaas weligiisa dad ma diline ku dar ma ahayn. Qof kasta wuxuu xaq u yeeshay hal cod. Hal iyo barna ma aha, labana ma aha, nusna ma aha. Murashaxiinta ma la dhahaynin gabar waaye adiga joog, gobol hebelaa tahay, ra-iisul wasaaraha leedihiin ama guddoomiyaha baarlamaankana ma ahayn. Qof kasta iyo kartidiisa, qof kasta iyo meeshuu isdhaho waa ka bixi kartaa, wuu isu soo sharaxay. Qof kasta iyo hadalkii uu jeediyey iyo ballanqaadyadii uu sameeyey iyo balaaqadii uu ku hadlay ayay dadka cabireen, sidaasay ku doorteen. Isdiiwaangelinta xitaa lacag la iskama qaadin. Madaxweynahaas kee waaye? Bini aadanka waxaa waaye wax ay sugaan oo ay sugi waayaan oo ay aada u dhararaan warkaa ka mid ah. Madaxweynahaas waxaa la dhahaa Maxamed Kaafi, Maxamed Muuse Aadan, oo Maxamed Kaafi ku magac dheer. Maxamed Kaafi waa madaxweynaha ardayda jaamacadda City. Maxaa laga wadaa madaxweynaha? Maxaa waaye? Maxaa loo sameeyey madaxweyne? Horta jaamacaduhu way kala nidaamyo duwan yihiin, sida wadamadu ay u kala nidaamyo duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa wadan in uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha, wadan waxaa laga yaabaa in madaxweynaha uu hogaamiyo oo ra-iisul wasaare uu jiro oo qofka talada maxaa la yirahdaa kusoo xigo uu yahay madaxweyne. Wadanna waxaa laga yaabaa madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka inuu jiro. Marka wadamada saasay u kala leeyihiin, sidaas si la mid ah iyo jaamacado u kala leeyihiin. Jaamacado waxaa laga yaabaa guddoomiyaha ururka ardayda bis in la maqlo, kuwana waxaa laga yaabaa in madaxweynaha ardayda in la maqlo. Marka jaamacadda City ayaa nidaamkaas leh oo qaadatay, waa madaxweynaha ardayda jaamacadda City. Muxuu faa'iido leeyahay marka? Madaxweynayaasha maa la badinayaa? Kuwii hore dhib ku qabna moogtaa, kii federaalka madaxweyne oo laba degmo xitaa aan tegi karin, haddana maamul goboleed lagu dhaho madaxweynaha maamul goboleedka hebel hebel. Marka madaxweynayaasha maa la badinaya? Jaamacadaha dhan madaxweyne may qaadanoyin. Kan wuxuu ku fiican yahay nidaamkiyaa lagu baranayaa, wuxuuna tusinaa jiilka maanta jira sida nadiif uu yahay qaabka ay doorashadu u dhacday iyo sida ay u nidaamsanayd iyo sida systemka uu u dhisan yahay ee la rabo in ay u shaqeeyaan dowlad ahaan.
Waxay marka hore ku baranayaan qalbigaas fayow ee la isku dooran karo, ee siyaasad lagu wadi karo ayadoon luqaafo jirin, snation ay jirin, wax kale jirin, laaluush usan jirin. Tan kale, waxay ardayda istusinayaan qofna qof kale in uusan ka fiicnayn, qofna qof kale inuusan ka liidan, ilaa waxqabadka iyo marka la isugu yimaado aqoonta. Marka intay jaamacadda dhiganayaan, waxay baranayaan nidaamkii dowladda oo ay ugu horeyso isdoorashadii, kabacdi kala amar qaadashadii, ismaamulidii, wadatashigai, isdhaliilidii, maxaa la yidhahdaa, doodaha oo si laab furan loo doodo, kuwaas ayaa ka mid ah. Marka Maxamed Kaafi madaxweynaha laga dhigay, madaxweynaha loo doortay, gabar ayaa ku-xigeen loogu doortay oo booska ra-iisul wasaaraha camal u taagan. Nin kalena waxaa loo doortay oo aan magaciisa hadda haynin guddoomiyaha baarlamaanka. Waxay ku howlan yihiin hadda caawa iyo wixii ka dambeeya ay ku howlan yihiin dhisidii golihii wasiirada. Waxay dhisi doonaan maamuladii gobollada, degmooyinka, kadibna dowlad waaye. 4 sano ama 3 sano ama 2 sano oo jaamacadda joogaan ayay maamuli doonaan. Kadib haddana ayagoo raalli ah oo aan isku dhejinin oo aan ciidamo adeegsanin oo aan dad xirxirin, waxay wareejin doonaan xilka, ciddi kale ee la doorto ayay ku wareejin doonaan. Marka waa arrin aad u farxad badan. Muqdisho marka hawshaasaa ka socotay maalmahan oo doorashadaasaa ka socotay, waana la doortay si qurux badan oo aan muran ku jirin oo bilaa cuqdad ah, oo dadkii ayaga la sharaxnaa murashaxiinta ka mid ahaana maanta ayagoo laab qabow oo laab furan ayay hambalyeeyeen oo ay ogolaadeen doorashadaas. Weli marka dhibka aan qabno waxa waaye, dad badan waxay isweydiinayaan Maxamed Kaafi yaa waaye, gabadha qabiilkee waaye, wiilka kale ee guddoomiyaha loo doortay baarlamaanka yaa waaye. Maxamed Kaafi qabiilkiisa waxa waaye, sa u rabtiin, qabiilkiisa waxa waaye beesha wariyaasha, beesha wariyayaasha ama beesha saxafiyiinta. Jilibka ama lafta uu ka yahayna waxa waaye isboortiga. Waaba sababta keentay inaan ku dhiirado inaan madaxweynahan cusub idinla wadaaga sheekadiisa. Marka madaxweynahan oo beesha saxaafadda oo jilibka isboortiga, qaybta isboortiga ama ciyaaraha kasii ah, hambalyaan leenahay, adinkana hambalyana la dhaha. Marka waa nolol aada u fiican waaye iyo nidaam aada u fiican oo lagu baranayo dowladnimo oo shafaafiye ah. Waa idin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa inaan waqti idinka dhuminin oo aan informationna idinla wadaagay, madadaalana ay idin noqotay, inkastoo wax badan oo lagu qoslo meesha aysan jirin, laakiin informationna waa idinla wadaagay, waxna waa kala faa'iidaysan. Waa mahadsantihiin.